Bismillaahi araxmaani araxiim. Daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah Iiraan oo shaacisay in Israa'iil ay dalbatay in gantaalaha laga joojiyo. Taliska ciidamada Iiraan ayaa iyaguna ku dhawaaqay in ay soo rideen diyaarad kale oo ah nooca F-35, islamarkaasna duuliyihii gacanta ay ku hayaan. Israa'iil waxay qiratay inaysan ku guulaysan in ay burburiso dhammaanba qaybihii kala duwanaa ee nuclearka ee Iiraan. Madaxweynaha Iiraan ayaa isna daboolka ka qaaday in sida shimbirihii hawada Iiraan loogu soo daadinayo qalabkii iyo diyaaradihii lagu faani jiray in aan la arki karin ama aan laga hortegi karin. Netanyahu ayaa isna wacad ku maray Iiraan inay la kulmi doonto xanuun hor leh, oo sida hadalku uu yidhi. Waxaan kaloo eegi doonnaa Maraykanka oo ka hadlay qorshaha uga degsan ciidankiisa ku sugan gobolka Bariga Dhexe xilli xiisadda Iiraan iyo Israa'iil cirka ay ku shareeran tahay oo duqaymo culusna la isweydaarsanayo. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale iyo wixii waraha ee degdeg ah ee soo kordha iyo falaqayntii ayaan idinkugu haynaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Almarkas Alfurqaan waxaad ugu imaanaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka oo hab online ah aad ku dhiganaysid, islamarkaana ay diyaar kuugu yihiin macallimiin ku xeel dheer xifdisiinta ilmaha ee Qur-aanka Kariimka. Waa adiga oo gurigaaga jooga, ilmaha iyo adiguba ku barta Qur-aanka Kariimka habka casriga ah ee onlaynka. Waa fursad qaaliya oo marle araga oo gurigaaga kuugu timid. Fadlan ubadkaaga u door macallin wanaagsan oo takhasuskiisu yahay Qur-aanka Kariimka iyo barashada shareecada Islaamka. Sidoo kale waxaad ka helaysaa barashada axaadiista, tafsiirka, luuqadda Carabiga iyo ducooyinka. Almarkas Alfurqaan kala xidhiir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Cadde oo wararkan isku soo duway ee qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Madaxa guddiga ammaanka qaranka ee baarlamaanka Iiraan, Ismaaciil Khothari, ayaa sheegay Israa'iil in ay bilowday in ay codsiyo soo marsiiso dalal kale ay ku codsanayso in Iiraan ay joojiso duqaynta ay waddo oo Israa'iil ay ku duqaynayso gantaalada. Wax faahfaahina oo warkaasi ku saabsan ilaa ay hadda kama soo bixin dhinaca Israa'iil.
Waa gartay qodobkaas, Maxamed. Markaynu ka gudubno, waxaa soo baxaya war kale oo sheegaya in Iiraan ay soo riday diyaarad kale oo ah nooca F-35. Bal hadda inooga waran xogtan iyo sida loo hayo.
Warbaahinta Iiraan ayaa ku waramaysa in ciidamada qalabka sida ay xireen pilot ama duuliye u dhashay waddanka Israa'iil kadib markii diyaaradiisa F-35 lasoo riday. Warbaahinta Iiraan ayaa sidoo kale sheegtay in duuliye kale 24 saac ka hor diyaaraddiisa lasoo riday, taasi gabar ayay ahayd, ayadana gacanta ayaa lagu hayaa. Waxaana muuqata in militariga Israa'iil ay beeneeyeen wararkan ka soo baxaya Iiraan ee la xiriira in diyaarada laga soo riday lana hayo duuliyaasha.
Waa gartay. Waay, dhanka Israa'iil aanu eegno. Israa'iil waxay leedahay weli kumaanan guulaysan inaan burburino xarumihii nuclearka ee Iiraan. Hadafka ugu weyn hadafkaas buu ahaa Israa'iil ay lahayd, sida Netanyahu ku andacoonayay. Maxaynu ka ognahay warkan?
Wargeyska la yirahdo Israel Times oo soo xiganaya saraakiil military ah ayaa sheegay in ciidanka cirka Israa'iil aysan awood u yeelanin in ay duqeeyeen dhammaan kaabayaasha nuclearka lagu tayageliyo ee Iiraan. Duqeymihii la filayey in wax lagu yeelana aynan sidii loo rabay wax u dhicin. Duqeyntanna waxaa la filayaa ay Israa'iil waddo in dhowr maalmood oo kale ay sii socoto. Saraakiisha ayaa waxay intaas ku dareen in dadaalka militariga uu hoos u dhigayo, waa sida hadalku dhigeene, gantaalada bulistikada ah ee Iiraan ay soo saarto oo aad moodo weli inay yihiin kuwa khatar ku ah Israa'iil.
Waa garta.
Dhanka Iiraan markaynu eegno, wakaaladda wararka ee Tasniim wararka ay soo tubinayso sidoo kale waxaa ka mid ah in diyaaradaha droonka loo yaqaan lasoo riday. Bal inoo faahfaahay qodobkaasna, Maxamed.
Israa'iil ayaa waxay isticmaalaysaa diyaarado dronisa. Wakaaladda wararka ee Iiraan ee Tasniim la yidhahdo ayaa ku waramaysa in gobolka la yidhaahdo Shiraz ee ku yaala koonfurta galbeed ee waddanka Iiraan in ciidamada cirka ay ku soo rideen diyaarad aan duuliya lahayn oo ku soo dhowaatay xero ay militariga leeyihiin. Mana aha diyaaraddii ugu horreysay dronisa lasoo rido. Diyaarado badan oo dronisa ayaa lasoo riday 48-dii saacadood ugu dambeeyey.
Waayahay Maxamed, waan ku socon doonaa, laakiin waxaa hadda soo dhacay war deg dega. Waxaa laleeyahay Israa'iil ayaa hadda waxay duqaysay xarunta shidaalka ee la yirahda Paris, oo ah mid ka mid ah xarumaha kaydka shidaalka ee adduunka ugu weyn oo Iiraan ay leedahay, kuna yaala meel u dhaxaysa dhanka badda gacanka Hormuus iyo waddanka Qatar. Laakiin waxaa lagu soo warramayaa inuu dab hadda ka holacayo goobtaasi. Macluumaadkuna waxay intaasi ku darayaan in dabkana ilaa hadda la isku dayay in la xakameeyo. Duqayntan Israa'iil ayaa geysatay. Dabcan waanu imaan doonaa xagga falanqaynta marka ay timaado arrintaasi, laakiin Israa'iil waxaa laleeyahay waxaa la filayaa weeraro kale oo ka yimaada dhanka Iiraan. Maxaynu ka ognahay warkaasi?
Warbaahinta rasmiga ah ee Israa'iil ayaa ku waramaysa in militariga Israa'iil ay ku qiyaasayaan in Iiraan ay dib u eegis ku sameynayso weeraradeeda gantaalada inta lagu guda jiro saacadaha soo socda. Iiraan ayaa gantaalo la beegsanaysa Israa'iil. Diyaaradaha droniska ah iyo gantaalada ayaa burbur weyn ka geystay magaalada Tel Aviv iyo kaabayaal kale, kadib markii ay Iiraan ku dhawaaqday in ay wacdi mataqaanaa la yiraahdo saadiqul wacdigii saddexaad dagaal ay ugu magactartay in ay bilowday. Waxaa iyadana xusid mudan in Iiraan dhankeeda in ay dib u eegayaan oo ay qiyaasayaan 24-ka saac ee lasoo dhaafay weeraradii ay qaadeen oo dib u qaybin ku sameynayaan, raadinayaanna goobo kale oo cusub oo ay beegsadaan.
Waa gartay, waa yahay. Dhinaca kale haddaynu ka eegno, Israa'iil waxay ku andacoonaysaa in xarumo muhiima ay duqaysay oo ku yaalla gudaha Iiraan. Maxaynu ka ognahay arrintaas waxa warbaahinta Israa'iil ay ka sheegayso?
Militariga Israa'iil ayaa u sheegaya in weerarada gantaalada Israa'iil lagu soo weerarayo baabuurta lagu side ee laga rido in ay ku weerareen galbeedka waddanka Iiraan, ayagoo isdiyaarinayay looguna talagalay in Iiraan in Israa'iil lagu soo weeraro. Waxaana muuqata in goobihii Iiraan ay ka ridaysay gantaaladaasi inay waxyeelo ku dhacday, sida ay hadalka u dhigeen. Sababahaas ayaa keenaya inay carqalad ku timid ayuu leeyihiin weerarkii Iiraan ay ku soo qaadi lahayd Israa'iil ee xagga gantaalada. Wararkaasna waxaa u muuqata in ciidanku ay ku dhisayaan macnawiyaadka shacabka Israa'iil oo 48 saac oo lasoo dhaafay godadka hoostiisa ku jiray cabsi daraaddeed. Raadiyaasha Israa'iil ee rasmigaana waxaa ka socda wacyigelin ah in ay majabaxsadaan oo ay soo socsocdaan oo bannaanka usoo baxaan. Dadka niyaddooda aad ayay u xuntaa Israa'iiliyiinta, sida ilaha qaar ay sheegayaan.
Waa gartay. Dhinaca kale, maalinta beriya waxaa lagu wadayay magaalada Masqad ee dalka Cumaan in wadahadallo ay ku yeeshaan wafuuddii Maraykanka iyo Iiraan. Maalmahan wadahadalladu ay u socdeen. War baa ka soo baxay arrinkaasi Iiraan ay kaga hadashay. Muxuu yahay warkaasi, Maxamed?
Guddiga u qaabilsan baarlamaanka arrimaha amniga qaranka iyo arrimaha dibadda oo taageeraya go'aanka wasaaradda arrimaha dibadda ay ku joojisay wadahadaladii lala yeelan lahaa waddanka Maraykanka ee looga hadli lahaa barnaamijka nukliyeerka waddanka Iiraan, ilaa iyo inta Israa'iil ay wado dagaalka ka dhanka ah Iiraan. Waxaa guddiga uu sheegay in aynan macno sameyneynin in wadaxaajada lala golo dhinac ay Iiraan u tixgelinayso inuu yahay taageeraha iyo xulufo dhow inuu leeyahay Israa'iil. Wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa ugu baaqaysa Israa'iil duqeynteeda ay ku wado deegaanada dadka rayidka ah iyo goobaha nuclearka ah inuu yahay fal xad dhaaf ah, waxayna ku sheegtay inay tahay fal ceeb ku ah, keenana in Israa'iil iyo taageerayaasheeda ayn cudurdaar u heli karaynin in ay si cad u weeraraan gooba dad rayida ku sugan yihiin iyo goobo nuclear ku kaydsan yahay oo uu mamnuucayo xeerka caalamiga ah ee faafreebka nuclearka. Waxaana cad baa laleeyahay Israa'iil iyo saaxiibadooda inay si cad u gelayaan dembi sidaan u weyn.
Waa gartay. Aynu ku soconno xagga kale, aynu ka eegno warbaahinta Maraykanka waxay tibinaysaa warar sheegaya Israa'iil in ay ujeeddadu ahayd weerarka ay u qaaday cabsi ay ka qabtay kumanayaal kun oo gantaalaha oo degdega in Iiraan ay soo farsamayso, in ay soo saarto muddo dhow oo sanooyin gudahooda. Qodobkaasi inoo faahfaahay Maxamed, maxaynu xog ka haynaa?
Qaar ka mid a warbaahinta Maraykanka ayaa soo xiganaya ilo xagga sirta ah oo sheegaya in Israa'iil ay filaysay in Iiraan ay samaysanayso in ka badan 8,000 oo gantaalada balistikada ah labada sano oo soo socota. Iyadoo arrintaa maanka ku haysa ayay waxay sabab ka dhigatay inay weerarka qaado. Laakiin ilaha qaarna waxay sheegayaan sababta Israa'iil ay weerarka u qaado waxay ahayd qorshe hore la isla ogaa oo ahaa in cadaadis lagu saaro Iiraan in ay wadaxaajoodka tanaasul u samayso Maraykanka. Maraykanka inta wada hadallada bilaaban ayuu madaxweyne Trump waqti kama dambaysa oo 60 maalmooda u qabtay waddanka Iiraan inay heshiis ku qaadato iyo in la duqeeyo. 60kii maalmood waxa uu dhammaaday maalintii Khamiista ahaa. Habeennimadii, aroornimadii Jimcahana weerarka ayaa bilowday oo maalintii ay bilaabatay bishii saddexaad. Waxaana muuqata hadda in Israa'iil ay isku dayeyso inay macno kala abuurto, laakiin arrintan Iiraaniyiintu waxay u arkaan in Israa'iil iyo Maraykanka wada shaqaynayaan. Intaa waxaa dheer oo Iiraaniyiintu ay sheegayaan Israa'iil weerarka ha qaadho, dagaalka ha ku jirto, agabka tababarka rasaasta lagu duqeynayo dhulka Iiraan waxaa keenay, siiyey, qalabeeyey Maraykanka. Maraykanka sina ogama maqno dagaalkan ayay u dhigeen Maraykanka. Marka cudurdaarkan hadda ay soo jeedinayso dowladda Israa'iil ay leedahay 8,000 oo balistikada gantaallo waxay leedahay ciidaas ka badan magaalooyin dhulka hoostiisa ah oo gantaallo ay ka buuxaan ayay Iiraan leedahay. Warkan marka waxa weeye war u muuqda in dadka niyadda loogu dhisayo.
Waa gartay. Markaynu eegno Maraykanka, intaanan ka bixin wararkiisa, gobolkan Bariga Dhexe 19 saldhig buu ku leeyahay, 8 ka mid ah waxay ku dhow yihiin Iiraan. Marka laga hadlayo Kuwait, Baxrayn, Qatar, sidoo kale Imaaraadka Carabta. Maxay qorshe ah oo Maraykanku ay rabaan inay ka sameeyaan arrintaasi oo uu sheegaya xogayaha gaashaandhigga ee Maraykanka?
Wargeyska afka dheer ee Maraykanka ka soo baxo la yirahdo The Washington Post ayaa waxa uu soo xeegeynayaa sarkaal Maraykan ah oo xaqiijinaya in dowladda Maraykanka ay weli xiiseynayso in ay wada hadal la yeelato waddanka Iiraan, kulana yeelato magaalada Damascus, magaalada Masqad, maalinimada Axadda ah, lagana wada hadlo barnaamijka nuclearka ee Iiraan. Hase ahaatee Iiraan warkaasi war bay kasoo saartay. Sarkaalka ayaa wuxuu ku darayaa bayaanadan kasoo baxaya dhanka Maraykanka ee wadaxaajooda la xiriira in looga gol leeyahay in lagu marin habaabiyo Tehraan ama Iiraan, in sheekadaasi ay ahayd sheekooyin been ah oo wargeysada iyo warbaahinta ay sii deysay iyo baraha bulshada. Sarkaalkan ayaa waxau leeyahay bayaano badan oo waxaa baxay ah wadaxaajoodyada Maraykanka in uu Iiraan ku marin habaabinayay kuna uurbaarayay. Hadda sarkaalkan waxaa moodaa inuu hadalkaasi beenaynayo. Weli Iiraan waxay Israa'iil, Maraykanku waxay daba taagan tahay inay beenayso in Iiraan weerarka lagu soo qaado Israa'iil ku kooban yahay, ayada shaqo ku lahayn.
Waa gartay. Dabcan warkan waa war hadda soo dhacay. Warkii ku saabsanaa xogayaha gaashaandhigga ee Maraykanka isaga inoo raacay, Maxamed.
Xogayaha gaashaandhigga ee waddanka Maraykanka Pete Hegseth ayaa u sheegay mid kamid a warbaahinta Maraykanka in uu si toosa iyo si dhow oola socdo Waxyaabaha ka dhex socda xagga dagaalka Israa'iil iyo Iiraan, wuxuuna ku nuuxnuuxsaday in waddankiisa uu difaaci doono shaqaalaha Maraykanka ee ku sugan Bariga Dhexe, diyaarna uu u yahay in ciidamo ku filanna inay deegaanka u joogaan, dagaalna ay diyaar u yihiin ama difaac ay diyaar u yihiin, siduu hadalku dhigay. Waxaa kaloo uu sheegay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu dhowr goor ku celceliyey, caddeeyena in Iiraan aanan marnaba loo ogolaanaynin in ay baadi goobto ama raadiso inay hub nuclear samaysato, siduu hadalku dhigay.
Waa gartay. Madaxweynaha Iiraan hadallo adag buu jeediyey goor dhaweyto intayna barnaamijka soo gelin. Maxaynu ka xusi karnaa hadalladiisa?
Madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa sheegay Iiraan in ay awood u leedahay inay soo rido qalabka militariga ee Israa'iil ee xagga cirka, oo lagu sheego inuu yahay mid aanan raadarada laga arki karaynin, isla markaasna aanan awoodba loo lahayn in lasoo rido. Warkaasi waxaa muuqata in uu beenoobay oo diyaaradii saddexaad in lasoo rido ay marayso. Haddii uu yiri madaxweynaha waddanka Iiraan Israa'iil ay ku dhacdo in ay ku soo celiso xadgudubyada ay samaysay, waxa ay la kulmi doontaa buu yiri jawaab aad u xoog badan oo ay kala kulanto ciidamada qalabka sida ee waddanka Iiraan. Madaxweynaha hadalkiisii wada ayaa ku nuuxnuuxsaday haddii ay Iiraan ay nafteeda difaaci weyday, waxaa la arki lahaa buu yiri weeraro aad u fara badan oo meel walba oo waddanka Iiraan ka mid ah duqeyne ay ka socoto, sida lagu xusay wararkii ugu dambeeyey ee kasoo baxay madaxweynaha waddanka Iiraan.
Waa gartay. Netanyahu isagana waa hadlay goor dhaweyto, isagoo u muuqda dhinacna inuu ka hanjabayo, dhinacna hadda Iiraan ay sheegtay inuu bilaabay inuu yirahdo gantaalada la ka joojiyo. Muxuu sheegay Netanyahu?
Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa u hanjabaya weli Iiraan, wuxuuna sheegayaa in mar dhow ciidanka cirka ee Israa'iil diyaaradahooda lagu arki doono hawada sare ee magaalada caasimaddu ah waddanka Iiraan ee Tehraan la yiraahdo, ayagoo duqeynaya buu yiri goob walba iyo meel walba, bartilmaameedyadaasna ay yihiin kuwa ay leedahay xukuumadda waddanka Iiraan, sida uu carabka ku adkeeyey. Dowladda Israa'iil marnaba ma ogolaan doonto Iiraan in ay samaysto hub nucleara, waa siduu hadalka u dhigay. Wuxuuna xaqiijiyey inay bartilmaameedsadeen wuxuuna xaqiijiyey in la bartilmaameedsaday saynisyahanadii ugu waaweynaa ee mashaariicdaasi nuclearka ka shaqeynayey, wuxuuna intaas ku daray inuuna wax faahfaahin oo dheeraada ka bixinaynin. Israa'iil ayaa isu haysatay inay guulo waaweyn kasoo horiso weerarka ay ku qaaday goobaha lagu taygeliyo barnaamijka nuclearka ee Iiraan iyo waxyeelada ay u geysatay hogaankii waddanka Iiraan. Wuxuu kaloo ku nuxnuxsaday hadafka Israa'iil ay howlgalkani ka lahayd waxay ahayd in laba khatarood ay hal mar iska waabiso oo Iiraan ay kasoo wajahnaa. Mid waxa weeye hubka nuclearka, midka labaadna waa gantaalada loo yaqaano bulistikada, waa siduu hadalku dhigay.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Falaqaynta ayaan u gudbi doonaa daawadayaal iyo qaybta kale ee barnaamijka, laakiin aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr. Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer kala xiriir lambarada, imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, aan ku bilowno Israa'iil. Hadda warkani degdega ah waxaa la sheegay inay duqaysay mid ka mid ah xarumaha ugu weyn kaydka shidaalka ee adduunka, ma ahana oo keliya Israa'iil, Iiraan iyo Bariga Dhexe. Dagaalku wuxuu inta badan ku koobnaa, inkastoo Iiraan ay sheegtay in goobo badan dad rayida la beegsaday oo dad badan rayida ay dhinteen, laakiin xarumaha militariga ayay Iiraan duqaynaysay, wasaaradda gaashaandhigga, saldhigga military, xarunta sirdoonka. Maxay noqon kartaa jawaabta arrintan ku aadan, gaar ahaan weerarkan lagu qaaday? Sidoo kale hadda waxaa soo dhacay dekedda la yidhaha Kaagan Ayaa iyadana gacanka Bershiya dhacda ayaa duqeyn kale hadda laga maqlay qarax weyn. Xarumahan rayidka ah waa markii ugu horreysay oo dagaalka la beegsanayo, iyadoo ilaa hadda Iiraan aysan weerarin xarumihii rayidka, iyadoo la ogyahay dekeda weyn Xayfa inay ka mid tahay meelaha baylahada ah iyo gaaskan shidaalka badda ay ku qodayso Israa'iil.
Weli waxaa soconaya weerarada iyo weerar celiska. Israa'iil dhab ahaantii, sida khabiirada hadalka u dhigayaan, ma haysato bambooyin ku filan inay burburiyaan kaabayaasha dhulka hoostiisa ah, militariga, qalabka militariga Iiraan iyo gantaalada iyo nuclearka iyo ku keydsan yihiin. Waxaa dhici karta baa la yiri in ay ma aha keliya boqolaal mitir dhulka hoostiisa ah, ee waxaa lagu adkeeyey shub buuro hoostiisana waa ka qodan yihiin kaabayaashan ama magaalooyinkan gantaalada iyo waxyaabaha kale lagu eedeeyo ama goobahan nuclearka lagu tayigeliyo. Hase ahaatee, waxa Israa'iil samayn karta ayaa waxay tahay inay howlgalladan waddo si ay u xaqiiqsato in aynan la tayagelin barnaamij nuclear ah, goobaha laftirkooda inay waxyeello weyn gaarin baa laga yaabaa. Laakiin Israa'iil waxa ay rabtaa in ay weerarada sii wado, waxayna ku talagashay in Iiraan ay isu dheelitirnaanta ay ka naxsato, waxayna bilowday in ay ugaarsato, waa sida hadalka loo dhigaye, gantaalada baabuurta laga soo ridayo iyo goobaha lagu kaydiyo ee kaabayaasha ah. Waxayna isku dayeysaa inay burburiso ama hoos u dhigto awoodda ay Iiraan u leedahay inay dagaalka sii wado oo ay Israa'iil ku weerarto, waa sida ay Israa'iiliyiintu ku doodayaan. Dhinaca Iiraan marka la fiiriyo, Iiraan waxay u baahan tahay in ay difaacdo madaxda cusub ee militariga u magacaabatay, waddanka inay si fiican gacanta ugu hayso oo aan wax qalalaasaa ka dhicin. Maxaa yeelay, haddii hogaamiyaasha sida sahalka ay u ugaarsatay Israa'iil oo kale ay dhacdo, waxaa dhici kara in mar kale khaarijin siyaasadeed lagu sameeyo. Waxaa la arkay gantaalada cruiska loo yaqaano ee Iiraan sida ay uga gudbeen nidaamkii difaaca cirka ee Israa'iil. Gantaalada bolistikadana sidoo kale qaar ayaa ka gudbay difaaca cirka. Gantaalada guuxooda ka dheereeya saameyntooda aad ayay u weyn tahay, nidaamkii difaaca cirka Israa'iilna si sahal ayay uga gudbaan. Laakiin sida uu ninkani maqaalka qoray hadalka u dhigayo, Iiraan gantaaladan oo fara badan ma haysato ayuu leeyahay. Lama yaqaano waxa uu ku salaynayo macluumaadkiisa, laakiin weerarkan iyo awooddan ay weerar ku qaadi karta Israa'iil ayaa waxaad moodaa in looga gol leeyahay in lagu daaliyo Iiraan oo laga helo fursado, laakiin arrintaasi uma muuqato inay si sahla ku dhacayso.
Waa gartay. Dhinaca kale aynu ka eegno dagaalkan, ma jirtaa wax daaqad ah oo furan inaba haba yaraatee oo ah dagaalku inuusan gobolka ku faafin? Fursad ma jirtaa, Maxamed?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Muhanad Saluun oo ka tirsan maxadka daraasaadka jaamacad ku taalla magaalada Dooxa wax ka dhiga ayaa wuxuu ku doodayaa Israa'iil inay Iiraan inay fariimo u dirayso wadamada Yurub oo ay sheegayso in weerarada ay qaadayso inay yihiin weeraro miisaaman oo ay ga jawaabayso Israa'iil waxa ay geysatay. Waxaana muuqata hadallada ka soo baxaya warbaahinta ee tilmaamaya inay Iiraan beegsanayso kaabayaasha Israa'iil wadamada xulufada la'ah ee reer Yurub iyo Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe inay tahay ka badbadin, waa sida uu hadalka u dhigayo ninkan khabiirka ah. Waxaan arkaynaa waxa weeye buu leeyahay in xaaladda hadda ka dhex socota Israa'iil iyo Iiraan inay ayaga ku dhex kooban tahay, mana muuqata buu leeyahay in ay jiri karayso. Waxayna u muuqataa buu leeyahay inay jiri karayso fursad Iiraan ay ku soo noqoto wada hadallada, waa siduu hadalku dhigaye. Waxaan u aragnaa buu leeyahay wixii xalay weerara ee Iiraan ay geysatay iyo waxa dhacay waxa uu ka sokeeya buu leeyahay dagaal furan. Midda kale oo ayadana aan meesha ka maqnayn uu xusayo waxa weeye in Iiraaniyiintu Ay cadaadis xoog leh inuu ayaga gudahooda ka jiro, ay qasab noqoto inay tallaabo qaadaan. Waxaana uu leeyahay ma rabaan dagaalka inay soo geliyaan waddanka Maraykanka iyo wadamada Yurub, waa sida uu hadalka u dhigayo. Umana muuqato ninkan khabiirka ah siduu hadalka u dhigayo in uu waxaad moodaa inuu ka hadlayo Iiraan iyo mustaqbalka waxay sameynayso, warkaasna cid saadaalin karta ma jirto.
Waa gartay. Waayahay, dhinaca kale aynu ka eegno. Isla Netanyahu wuxuu ku andacoonayaa in wax weyn ay soo socdaan oo Israa'iil ay xanuujin doonto Iiraan, laakiin waxaynu aragnaa marka laga tago weeraradii shalay gaadmada ah oo lagu dilay saraakiil badan, wax weyn hadda inaysan jirin, inkastoo hadda weerarkan dhacay loo badinayo inuu yahay diyaaradaha daroonka. Sida aynu hadda arkayna, madaxweynaha Iiraan wuxuu leeyahay diyaaradihii aynu ku lagu faani jiray inaan la heli karin ayaan soo daadinay, oo diyaaradda F-35 waa markii ugu horreysay lasoo riday Iiraan baan lagu soo riday. Xuutigaynu ka warqabnaa in ay sigeen diyaaraddan F-35. Marka sidee bay ugu suurtageli kartaa Netanyahu inuu yidhaahdo hawada Iiraan baa saan rabaa ugu soconaya?
Dagaal marka ay timaado, propaganda dhinac walba dhaaminaya, laakiin Israa'iil waxyaabaha ay sheegayso waxyaabo badan baa kasoo noqday. Marka ugu horeysa, diyaaradaha F-35 midii saddexaad waa la riday, way beeneynaysaa. Israa'iil xooggeeda o dhan wuxuu ku xiran yahay ciidankeeda cirka. Ciidankeeda cirka ayaa bambooyin culculus inta qaataan magaalooyinkay rabaan ku burburin jiray, ama ha noqoto Beyruut ama ha noqoto Dimashq ama ha noqoto Sanca iyo Xudeyda ama ha noqoto meelo kale. Laakiin xaqiiqada meesha jirta ayaa waxay tahay wadamadaasi juqraafi ahaan wadamo u dhow ayay ahaayeen, mana laha nidaam difaac oo aad waxtar u leh. Laakiin Iiraan dagaalka oo 48 saacadood in ka yar socda hadday maareyso inay saddex diyaaradood soo ridaan, haddii dagaalkan uu 10 maalmood socdo ama bil socdo, kala bar diyaaradaha F-35-ta ay Iiraan leedahay o dhan, Israa'iil leedahay o dhan meesha ayay ka baxayaan. Tan kale oo ayadana aan meesha ka maqnayn waxaa weeye Israa'iil dagaalkan marka ay gelaysay waxay ismoodeysay iyo xaalku siduu yahay waa kala fog tahay. Waxaa ilaa hadda la hubsaday oo dhinacyada qaar, ilaha qaar ay sheegayaan in diyaarado kooban in ay fursad u heleen inay hawada ka gudbaan. Diyaaradahaas waa kuwa soo dhacay. Kuwa kale iyaga oo jooga xuduudka Ciraaq oo aan difaac ciro fiican lahayn iyo xuduudka Suuriya oo aan difaac fiican lahayn, gantaalla la beegsanaya ee magaalooyin xuduudka ku yaala iyo xeryo military oo xuduud ku yaala. Intaa marka laga gudbo, wararkan issoo tartaraya iyo handadaadan uu Netanyahu jeedinayo, waxaa muuqata in warka ka soo baxaya inuu ka saxsan yahay ninka guddiga amniga qaranka baarlamaanka u qaabilsan in ay baryootamayaan oo ururka Midowga Yurub iyo Qatar iyo in ay leedahay Iiraan in gantaaladan la joojiyo. Gantaaladan haddeer ayay bilow yihiin, dagaalka yaa isgaaray, waa laiskuleynayaa.
Waaya, Israa'iil khubaradeeda waxay ka hadlayaan, falaaqayaasha arrimaha siyaasadda, go'doon Israa'iil inay ku jirto. Saamayntaas arrintaasa maxay ku yeelan kartaa shacabka? Ilaa iyo 20 saaci ka badan baa dadka waxay ku hoos jiraan dhulka hoostiisa oo ay muuqaala kasoo duubayaan xaaladda ku haysata iyo argagaxa ka taagan. Maxay ka macno tahay marka Israa'iil iminka in la yidhaahdo waxay la mid tahay jasiirad oo kale, go'doon bay ku jirtaa?
Israa'iil waxay ahayd waddan wadamada reer galbeedka ku tiirsan, saaxiib la'a. Hadda waxaad moodaa cid walba inay ka fogaanayso. Sababaha looga fogaanayan waxa weeye madax adeegeeda iyo dowladdan oo waxa ay rabto samaynayso. Hadda dagaalkan khatarta ah oo ah Iiraan ka dhanka ah ee bilowday waxa ay fashilinaysaa, sida khabiirada qaar ay hadal ku dhigayaan, war aniga xaggayga ka imaanaya maaha, khabiirada qaar sida hadal ku dhigayaan, in dhinaca ayada taageerayay ayada lafirkeeda inay aad u taagdaran yihiin. Taagdarrada maxaa keenaya? Awoodda Israa'iil ay isku haleynayso waa ciidankeeda cirka. Diyaaradihii ugu qaalisanaa ayaa soo daadanaya. Tan kale oo aan meesha ka maqnayna waxa weeye dadka rayidka ah, caruurta, dumarka, isbitaalada, ayay duqeynaysay muddo aad u dheer, 2 sano ku dhowaad. Cid canaananaysa iyo cid cambaareynaysa lama arkin. Yurub oo dhan way la safnayd. Hadda markii la arkay Israa'iil in ay ka adkaan weysay kooxahan, waxa ay sameynaysan ay qawaaniinta caalamiga ka duwan yihiin, mudaaharaadyo dadkii lagu sameeyey, wadamadii lagu sameeyey, ayaa waxaad moodaa inay iscayminayaan. Tan kale oo ayada aan meesha ka maqnayn waxaa weeye, dagaal sidiisaba markii uu yimaado waxa weeye waxaa imaanaya saameyn ayuu yeelanaya dagaalka. Israa'iil cid walbaa hadda ka fogaanaysa, waxay noqotay pariah nation waxa af Ingiriiska lagu yidhaahdo, ama faraha laga qaad ama tuka cambaar leh. Cid hadda barbar taagan ma jirto. Sababta uu ninkan ka hadlaya marka khabiirka ah uu leeyahay dadkeenni ayaa go'doon galay, diyaaradihii keliya ee soo haray ee Israa'iiliyiinta dibadda geeni jiray kana soo qaadi jiray waxay ahayn diyaaradaha ay Israa'iil leedahay. Diyaaradihii o dhan waa carareen dagaalka intuuna bilaaban ka hor. Yaa soo qaadaya? Israa'iil waa xiran tahay, waa runtiis weeye, hawaday ka xiran tahay, badday ka xiran tahay, oo Xuutiyiinta weli waxay hortaagan yihiin in wax badeecadaha ay soo galaan. Waxaa iyadana baryahan dambe iyadana culays uu soo fuulayaa wadamadii Carabta ah ee gacansaarka la lahaa ee u sameeyey waxaa lagu tilmaamay buundada dhulka ah oo cunooyinka iyo waxyaabaha daruuriyaadka ah u soo gudbinaya. Hadda waxaad moodaa marka cid walba inay ka tashanayso Israa'iil. Godoonka uu ninkaas Israa'iiliga sheegayana ma aha wax beena, waa wax xaqiiqo issoo taraya. Safaaradahoodii caalamka oo dhan ammaanka ayaa la adkeeyey, xataa macbudyadii iyo meelihii ay salaada u tegi jireen ay ku cibaadaysan jireen waxaa laga dhigay goob ay ciidamadu ilaaliyaan wadamadaas ay joogaan. Safaaradahoodana xero military oo kale ay noqota hadda. Marka Israa'iil xaaladeeda waxa weeye xaalad la qiyaasi kara maaha, waxaana muuqata culayskani inuu kasii darayo.
Waa gartay. Warar hadda soo dhacay baa aan eegeynaa. Waxaa leeyahay wadahadal qadka telefoonka ay ku yeesheen madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo madaxweynaha waddankaasi Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu socday muddo 50 daqiiqa ah. Waxaa la sheegayaa wadahadalkaas intuu socday Putin inuu si adag u canaantay una cambaareeyey Israa'iil weerarka ay ku qaaday Iiraan. Wakaaladda wararka ee TASS oo warkan ka soo xigtay sarkaal ka tirsan aqalka Kremlinka ayaa waxa uu sheegay in si adag uu cambaareeyey Putin weerarkaasi, waxaana la sheegayaa inuu diyaar u yahay in markaasi arrintan uu dhex galo haddii arrintaasi ay noqonayso mid xaaladda dejinaysa. Waxaa la sheegayaa sidoo kale in uusan u muuqanayn arrintan inay tahay mid Israa'iil ay xaq u leedahay inay fuliso weerar caynkaasi oo kala. Xaaladdan ayaa waxaa la sheegaya wadahadalkuna wadahadal aad u kulul, 50 daqiiqana waa socday baa laleeyahay. Putinna arrintaasi si adag ayuu cambaareeyey. Maxay ka macno ka noqon kartaa, Maxamed, in Trump iyo Putin ayagoo wada hadlaya madaxweyne Putin uu saas u canaantay Israa'iil?
Wax weyn ayay ka macno tahay. Cidda la canaantay Israa'iil maaha, cidda la canaantay Trump weeye. Afka diblomaasiga waxa weeye cidda la canaanayo waa Trump. Sababaha loo canaananayana waxa weeye 24-ka saac ee ugu horreeyey ee dagaal ku dhacay, Trump hadal kasta uu jeediyo wuu la dhacsanaa waxa Iiraan sameynaysa. Markuu arkay Iiraan inay quwad weyn tahay oo khatar ah, hadda wuxuu ku baryootamayaa in Ruushka uu arrimahan qaboojiyo, sababtoo ah asaga laftirkiisa ayaa wasaaradda arrimaha dibadda iyo ilaha rasmiga ee Iiraan waxay leeyihiin Maraykanka qayb ayuu ka yahay, wejiyada soo socotana meelahan tallaabooyinka qaaday inay ka mid yihiin. Marka waxa weeye asagiibaa hadda meeluu ku gabadala, shirkii uu filayey oo ku hanjabayana waa la isagala baxay, oo ahaa maalinta Axadda waa in aan ka helaa tanaasul. Hanjabaadii uu jeedinayey ee ahayd 2 bilood gudahooda haddii la qaadan waayo nabad dagaal ayaan qaadanaya, dagaalkiisa wuxuu noqday midkan bifta noqday ee la adeegsaday ciidamada sirta ee dabagalka lagu sameynayay dadka Iiraaniyiinta ah ee lacagta lagu gatay ee dabagalka ku sameynayay madaxdii ciidanka ilaalada kacaanka iyo guryahooda iyo wax la xiriira. Dagaalka sida ay Israa'iil u dhigayso waa ka hooseeya. Iiraan hadda sida ay arrimaha dhab oga dhigtay, sida khabiirada hadalka u dhigayaan weeye waxa culayska ku haya. Midda kale, maxaa keenaya 24 sac ka hor in Guddigii faafreebka nuclearka qaranka ay Yurub oo dhan u ololeynaysay inay Iiraan cambaareeyaan, in madaxdii Yurub ay la hadlayaan Iiraaniyiinta oo ay baryayaan, maxaa keenaya? Waxa weeye haddaa xoog leedahay adduunkan xaaja ku toosti. Reer galbeedka nidaamkii ay ku shaqaynayeen ee khabiirada qaar ku sheeganayeen laba dhanlaynta wuu fashilmay. Ma aha oo keliya in dagaalkan soo afjaridiisa ay ku xirnaan doonaan waxyaabo badan. Waxaa ku xirnaan doona dowladda Falastiiniin in la helo, Israa'iil inay edab yeelato, dokumentiyaasha la hayo ee xogta ah ee ay ku jiraan qalabka nuclearka ay Israa'iil haysato in laga wada hadlo, in qalabkaasi la hoosgeeyo kormeerka hay-adda faafreebka nuclearka, in qaabkan bariga dhexe u shaqeeyo inuu isbedelo. Ushan Israa'iil kor u qaadana ma dejinaysa ee Maraykanka heeganka gelisay ciidamadiisa. Ama Trump ha la hadlo, madaxweyne Putin ha la hadlo, ama cid kale ha la hadlo, xaajada waxa ay ka go'daa waxa weeye hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan. Haddii Iiraan la buuran karo, mar hore ayaa la buuran lahaa, maba ahaan lahayn wax laga wada hadlo. Hadda waad arkaysaa ilaha soo baxaya in uu la xiriirayo. Ma aha cid laga hadlayo Ukraine, ogow, waxaa laga hadlayaa dowlad heshiis istraatiijiya kula jirta waddanka Ruushka. Waxaa la arkay awoodda iyo cududda ay leedahay, waxaana laga baqayaa sida khabiirada dhan ay sheegayaan in hay-adda caalamiga ee faafreebka nuclearka inay Iiraan ka baxdo, nuclearna samaysato. Waxaasoo dhan ayuu wuxuu rabaa inuu iska xijiyo Putin. Putin oda og tahay waa nin basaas ahaan jiray, waa nin siyaasadda muddo dheer ku jiray, ka khibrad badan ee madaxweynahan Maraykanka ee sida khabiirada qaar ay hadal ku dhigayaan, oo shalay iyo saacaddii ka horreysay wuxuu sheegay aanu midna aqoon.
Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabaynayna, daawadayaal, barnaamijka caawa, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waana mahadsan tihiin mar kale, nabadgelyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Daaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mar docdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhisme casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.